Munaasabadda daahfurka iyo dhaqangelinta shuruucda Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayay guulaha ay gaartay hay'addan iyo shuruuco cusub oo lagu shaqeynayo ayaa lagu qabtay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ugu horeeyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiirada dowladaha caalamka u fadhiya Soomaaliya, agaasimayaal dowladeed, taliyayaal ciidan, shaqaale ka tirsan Hay'adda Duulista Rayidka iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay madashan. Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xuseen ayaa ugu horeyn madasha furay.
Maantay waxaa farxad noo ah in aan u dabaaldegayno dhammaystirka shuruucdii duulista rayidka Soomaaliyeed. Xafladeennu intaas ayay ku saabsan tahay, laakiin intaasoo keliya kuma koobnee. Waxaa fadhiya marti sharaf caalami ah oo qayb weyn ka geysatay horumarkii kale ee hay'addu gaartay, sida kor u qaadista hawada Soomaaliya oo airspace upgrade loo yaqaan, IATA oo koodhkii airline ticketinka nagu soo wareejisay ayaa nala fadhiya. Marka insha Allahu tacaala waa xaflad guud oo dabaaldega guud ahaan horumarka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay samaysay iyo khaasatan dhammaystirka shuruucdii Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo 100 buug ah oo maanta aan dhammaystirnay, insha Allahu tacaala maantana aan bilaabayno.
Safiirada dowladaha caalamka u fadhiya dalkana Soomaaliya sida safiirka Midowga Yurub Tiina Intelmann, safiirka Ingiriiska, safiirka Talyaaniga Alberto Vecchi, kan Uganda, madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxa IOS ee Soomaaliya, xubin ka socday IGAD iyo madax kale oo caalami ah ayaa khudbado ka jeediyey madasha, iyagoona soo dhoweeyey daahfurka iyo dhaqangelinta shuruucdan cusub ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay ku shaqeyn doonto. Agaasimaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Bashiir Macalin Cali ayaa bogaadiyey shuruucyada Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in shuruucyadan ay sabab u noqonayaan ka hortagga in si sharci darro ah loo isticmaalo hawada Soomaaliya.
Maanta waxaan u taagannahay xafladda daahfurka sharciyada Somali Civil Aviation Authority oo runtii guul weyn u ah dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan daahfuraynaa shuruuc boqolaal sharci ah oo muddo laga soo shaqaynayay. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay waa sharci. Nambarka koowaad uu u baahan yahayna waa sharci, nambarka labaad uu u baahan yahay iyo kan saddexaadna waa sharci. Maxaa yeele haddii aan sharci la helin, wax dadka kala xadidaya ma lahan. Wax in maxaa la yidhaahdaa canshuuraadka looga baahan yahay hawada Soomaaliya diyaaradaha isticmaalo noocyadooda kala duwan in si sax ah looga qaado canshuurtaas, dakhliga Soomaaliyana uu kordho.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Fardowse Cismaan Cigaal, Wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga Cabdiraxmaan Maxamuud Beene Beene iyo Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa dhankooda madasha ka hadlay, iyagoona sheegay in daahfurka iyo dhaqangelinta shuruucda Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay muhiim tahay iyo horumar la taaban karaba.
Historyga aviationka Soomaaliya uu soo maray waa laga sheekeeyey. Burburkii dalka kadib runtii dhaawac weyn ayaa gaaray, laakiin alxamdulilah muddo kooban oo 4 sano gudaheeda ayaa waxaan ka soo kabanay burburkii gaaray duulista Soomaaliya. Dhinaca shuruucda, regulationskii ugu dambeeyey waa kuwaasaana horyaala. Insha Allah sanadkan intuusa dhammaan waxaan rajaynaynaa sidoo kale amendment inaan ku sameyno sharciga guud oo actiga ahaa duulista rayidka Soomaaliyeed, kaasoo lagu dabaqi doono regulationska halkaa yaalla iyo habraacyada halkaa yaalla lagu dabaqayo insha Allah. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno, haddii Ilaah yidhaahdo, horumarinta aeroboortooyinka dalka, in rehabilitation lagu sameeyo iyo in aeroboor caalami ah oo weyn ay magaalada Muqdisho yeelato. Waxaa kale oo riyooyinka noogu jira aan rabno inaan ka shaqeyno ka mid ah diyaaraddii qaranka ee Somali Airline inaan ayadana ka shaqeyno soo celinteeda. Runtii guuluhu waa badan yihiin. Waxaan rajaynayaana inay maaragtay sanad walba guulba guul noo daba joogto haddii Ilaah yidhaahdo.
Rabaa inaan ugu hambalyeeyo shaqadaas qiimaha leh ee la geliyey shuruucda ee lagu fadhiisinayo laguna horumarinayo shaqada hay'adda. Hay'adda Duulista Rayidka waa meelaha ay muhiimka ugu badan, way kaga baahi badan tahay meelaha kale marka loo eego in laga shaqeeyo shuruucdeeda.
Safetygeeda, operationskeeda iyo procedureskeeda. Wax kalena ma ahan, waa industry inay si weyn loo sharciyeeyo ay muhiim u tahay. Waa industry ee wada xiriirka iyo shaqada ay kala dhexaysa aysan gudaha dalka bis ahayn ee adduunyada kale, mid ha noqoto goboleed iyo mid caalami ha noqoto.
Ka wasaarad ahaan, annaga oo ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, muhiim ayay inoo tahay in adeegyada duulimaadada Soomaaliya ay noqdaan kuwo ka dhex muuqda saaxadda caalamka, waayo waxaan ku guda jirnaa diyaarinta adeegyada ama dib u soo nooleynta adeegyada dalxiiska oo muhiim ay u yihiin in la helo adeeg duulimaad oo la isku halayn karo. Taas marka laga soo tago, waxa ayaan halkaas ka imaan karta in dakhliga soo kordhaya ka sokow ay imaan karto shaqo abuur ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay soona xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxauna sheegay in hay-adda duulista rayidka ay tahay hay-adda ugu dhaqsiyaha badan dhanka soo kabashada burburkii kadib, ahmiyad weynna ay u leedahay sare u qaadidda dhaqaalaha dalka.
Fududayn mana sahlanayn in maanta aan meeshaan joogno, innaga oo aan ognahay meeshaan ka nimid, innagoo aan ognahay meesha ay gaartay iyo saan u burburnay. Wakhti dhow bay ahayd markii uu airportkani uu nooc kale u yaallay, markii uu midab kale lahaa, markii xirnaa cawsku ku yaallay aan cidi soo geli jirin, markii ay warlordska iyo baabuurtooda hubaysan ay dhex fadhiyeen, markii uusan dhisnayn, intaba wakhti dhow bay ahayd. Waa hay-adda ugu dhaqsaha badan runtii, waana ku ammaanayaa intii ka shaqaysay, hay-adda ugu dhaqsaha badan soo noolaanshaha iyo soo kabashada hay-adihii dawligahaa ee dalka burburkii kadib. Inaan ka soo guurno meel from zero oo aan tagno muddadaas intaas leeg, waad garan kartaan shaqada gashay, waad garan kartaan iskaashiga innaga dhexdeenna haddaynu nahay dowladda Soomaaliyeed iyo innaga iyo saaxiibadeen oo partnerskaas hadda laga sheekeeyey ee ay kow ka yihiin. Iskaashigaas iyo dadaalkaas intuu leekaa waad garanaysaan.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.